Calansida Meediya ugu imaa warar xaqiiqa ku salaysan, sirar qarsoon, warar degdeg ah. Fadlan nala joog oo subscribe saar janalkeena haddii aad nagu cusub tahay. Mahadsanid.
Kusoo dhawaada warka galabnimo Calansida Media. Fadlan haddaan ugu cusub tahay subscribe saar gmailka furuda. Wararkii ugu dambeeyey waa galabnimo Talaadaha, qodobo xasaasi ah inoo soo socdo. Fadlan nala joog. Xog xasaasiya: guddoomiye ku-xigeenkii degmada Yaaqshiid oo ku biiray mucaaradka, Farmaajona dhegta dhiigga u daray. Waxa uu yidhi: Farmaajo shacabkii si nabdoon kugu soo dhoweeyey, maanta ha ku bedelin dhiiggooda aad daadisid, ku kor dagaalantid. Guddoomiye ku-xigeenkii arrimaha bulshada ee degmada Yaaqshiid, Cabdulaahi Shiilow, ayaa ka mid noqday mas-uuliyiinta diidan muddo kororsiga madaxweynaha wakhtigiisa dhammaaday Farmaajo, ilaa iminka kursiga isku dhejinaya. Guddoomiyaha oo lala hadlay ayaa sheegay inuusan diyaar u ahayn ka qayb qaadashada burburinta Muqdisho iyo dowladnimada Soomaaliyeed, islamarkaasina uu go'aansaday in uu diido muddo kororsiga madaxweynaha wakhtigiisa dhammaaday Farmaajo. Qoraal ayuu bartiisa gaarka Facebooka kusoo qoray, waxa uuna yidhi: si loo badbaadiyo qarannimadeena, madaxweyne fadlan iscasil, dalka iyo dadka Soomaaliyeedna u tur. Ogow madaxweyne, kuwa kugula talinaya inaad sii dagaalanto waxay doonayaan guuldarradaada. Farmaajow, reer Muqdisho waxay ku galeen abaal ee ha ku noqon abaaldhaan, ayuu yidhi. Si kastaba ha ahaatee, waxaa soo kordhaya dadka ka goosanaya madaxweynaha wakhtigiisa dhammaaday ee Farmaajo, kana ah mas-uuliyiin gobolka Banaadir, islamarkaasina ku biiraya ololaha ka soo horjeeda madaxweynaha wakhtigiisa dhammaaday Farmaajo. Farmaajo waa uu jabay, waxaana laga yaabaa saacadaha soo socdo in ay ka soo goostaan dad mas-uuliyiinka ah gobolka Banaadir. Dhinaca kale, beesha caalamka oo qoraal xasaasi ah ka soo saartay goordhoweed dagaalada ka dhacay magaalada Muqdisho. Wadamada saaxiibada laaha Soomaaliya iyo qaar ka mid ahi ururada caalamka ayaa ka hadlay dagaaladii Axaddii ka dhacay qaybo ka mid ahi magaalada Muqdisho iyo weliba khilaafka ka jira arrimaha doorashooyinka. Qoraalka beesha caalamka ayaa waxaa lagu cambaareeyey dagaalka ka dhacay magaalada Muqdisho, waxayna hogaamiyaasha Soomaalida ay ugu baaqeen inay dib ugu laabtaan wadahadalka miiska. Qoraalka ayaa waxaa lagu yidhi: saaxiibada caalamka waxay si adag u cambaaraynayaan rabshadihii ka dhacay Muqdisho 25-kii Abriil. Waxaan marar badan ka dignay in muddo kororsiga uu horseedi doono qalalaaso siyaasadeed, uuna wiiqi doono nabadda, xasiloonida iyo amniga Soomaaliya. Shaqaaqadii ka dhacday 25-kii Abriil awgeeda ayaan waxaan ku boorinaynaa dhammaan dhinacyada inay aad isku xakameeyaan, dib u bilaabaan wadahadalka, kana fogaadaan ficilada halka dhinac ahi ee sii hurin kara xaaladda dalka. Waxaan si gaara uga walwalnay kala qaybsanaanta soo baxaysa ee ciidanka xoogga dalka Soomaaliyeed oo u qaybsamay qaab qabiil, taas oo wax u dhimaysa howshii koowaad ee ay ahayd la dagaalanka Al-Shabaab iyo badbaadinta dadka Soomaaliyeed. In ciidamada amniga loo adeegsado xaqiijinta ujeedooyin siyaasadeed waa wax aan la aqbali karin. Waxaan mar kale ku celinaynaa in heshiiskii 17-dii Sebtembar oo weli yahay hanaanka keliya ee lagu heshiiyey ee doorashooyinka, waxaana ku boorinaynaa saxiixayaashii heshiiskaasi inay si deg deg ah ugu laabtaan wadahadalka ku salaysan hanaankaasi. Waxaan soo dhoweynaynaa go'aankii Golaha Nabadda iyo Amniga Midowda Afrika uu kusoo magacaabay ergey gaar ahi, waxaana ku boorinaynaa in wakiilka heerka sare uu yimaado magaalada Muqdisho, islamarkaasina uu guda galo shaqadiisa sida ugu dhaqsiyaha badan. Waxaana diyaar u nahay, haddii aanu nahay saaxiibada, in aan taageero u fidinno ergeygaani, islamarkaasina aan sii wadno dadaalada isugu keenayno dhinacyada. Qoraalka ayaa waxaa soo saaray Howlgalka Midowga Afrika ee Soomaaliya, AMISOM, Belgium, Canada, Denmark, Jabuuti, Masar, Midowda Yurub, Finland, Faransiiska, Urur Goboleedka IGAD, Ireland, Talyaaniga, Jaban, Holland, Norway, Spain, Sudan, Sweden, Switzerland, Boqortooyada Midowda Britain, dowladda Maraykanka iyo Qaramada Midoobay. Dhinaca kale, Antonio Guterres: Soomaalida waa inay wada hadlaan, dib ugu laabtaan miiska wadahadalka. Xogayaha guud ee Qaramada Midoobay Antonio Guterres ayaa sheegay inuu ka walaacsan yahay xaaladda Soomaaliya kadib dagaaladii Axaddii ka dhacay magaalada Muqdisho. Warmurtiyeed ka soo baxay afhayeenka xoghayaha guud Stephen ayaa yidhi: xogayaha guud wuxuu aad ugu walaacsan yahay iska hor imaadyadii hubaysnaa ee dhowaan ka dhacay magaalada Muqdisho, wuxuuna mar kale ku celinayaa baaqiisa ah in dhammaan saamileyda Soomaaliya ay ka joogsadaan rabshado dambe oo ay ku xalinayaan khilaafkooda wadahadal iyo isu tanaasul, ayaa lagu yidhi warbixinta. Xogayaha guud wuxuu ku boorinayaa dhammaan saamileyda Soomaaliyeed inay si dhaqso leh dib ugu bilaabaan wadaxaajoodyada, islamarkaasina ay gaaraan heshiis ku salaysan hanaanka doorasho ee 17-dii Sebtembar iyo soo jeedinta Baydhabo, ayaa lagu yidhi warbixinta. Mar haddii beesha caalamkii Qaramada Midoobay weli aaminsan tahay in heshiiskii 17-dii Sebtembar yahay mid sax ah, aysan aqbalaynin muddo kororsi iyo xoog in kursiga lagu sii joogo, maxaa uu sugayaa madaxweynaha wakhtigiisa dhammaada Farmaajo?
Fadlan dib u daaw wararkeenii hore ee Calansida Meediya.
Xog xasaasiya: barakac xooggan oo ka bilowda magaalada Muqdisho iyo hub aruursi xooggan ayaa ka jira. Ciidamada ayaa wadooyinka la xirtay, sidoo kale ciidamo daabacsan Farmaajo ayaa Daljirka Daahsoon xirtay. Qaar ka mid ah xaafadaha magaalada Muqdisho waxaa ka bilowday barakac xooggan oo ay samaynayaan dadka deegaanka, kuwaasi oo ka cabsi qaba inay waxyeelo kasoo gaarto dagaalada kasoo cusboonaaday gudaha caasimada Muqdisho. Shacabka ku dhaqan degmooyinka Hodan, Howlwadaag iyo Warta Nabadda ee gobolka Banaadir ayaa xalay iyo saakay bilaabay inay isaga hayaamaan guryahooda kadib markii ciidamada daabacsan mucaaradka ay ka samaysteen xaafadda Siigaale ee magaalada Muqdisho. Xaafadaha laga qaxay waxaa ka mid ahay Taleex, Siigaale, Shanta Geed iyo xaafadaha ku dhowdhow isgoyska Dabka ee magaalada Muqdisho. Dadka deegaanka ahi ayaa bilaabay inay u guuraan xaafadaha kale ee ka caagan dhaqdhaqaaqyada ciidan, sida degmooyinka Wadajir, Dharkiinley, Kaxda iyo duleedka caasimadda magaalada Muqdisho. Inkastoo ay wada hadallo socdaan ayaa haddana waxaa jira abaabul xooggan oo ay wadaan labada dhinac, kuwaasi oo haatan isku biratumanaya. Muqdisho ayaa xaalad dagaal gashay kadib markii ay ciidamada gudaha usoo galeen ciidamo diidan muddo kororsiga loo sameeyey madaxweynaha wakhtigiisa dhammaaday ee madaxa adag Maxamed Cabdilaahi Farmaajo, kuwaasi oo qabsaday qeybo ka mid ahi gudaha magaalada Muqdisho. Si kastaba ha ahaatee, xaaladda lama saadaalin karo mar kasta. Dhinaca kale, goor dhoweed wasiir Xundubey afka furtay islamarkaasina u hanjabay mucaaradka. Sidoo kale waxa uu yidhi ciidamada uma dulqaadan doonaan maleeshiyaadka hubaysan. Wasiirka Farmaajo ka dhex hadlaya wasiirka amniga Soomaaliya Xasan Xundubey oo shir jaraa'id ku qabtay magaalada Muqdisho caasimada Soomaaliya ayaa ka hadlay xaaladihii ugu dambeeyey ee xiisada dagaal ee ka jirta magaalada Muqdisho. Wasiir Xundubey ayaa sheegay in ciidamada kasoo horjeeda kuwa dowladda Soomaaliya ay yihiin ciidamo leh dhaqan mooryaannimo, kuwaasoo uu sheegay inay dhac iyo dil u geysanayaan dadka shacabka ahi. Wasiirka amniga ayaa sheegay in ciidamada ay dadka shacabka ahi ku qasbayaan inay guryahooda ka baxaan, taasoo uu ku tilmaamay inay tahay arrin aan wanaagsanayn. Xundubey oo la hadlayay madaxda xubnaha mucaaradka ee kasoo horjeeda muddo kordhinta uu samaystay Farmaajo ayaa u sheegay inaysan gabaad u noqon dadka aysan hadhow maamuli karin. Madaxda wado abaabulka dagaalka waxa uu sheegayaa inaysan gabaad u noqon ciidamo aysan hadhow maamuli karin, islamarkaasina leh dhaqan mooryaannimo, taasoo dhibaato ku noqon doonto dadka Muqdisho, ayuu yidhi wasiir Xundubey. Sidoo kale wasiirka ayaa sheegay in xiisada dagaal ee ka taagan magaalada Muqdisho ee gabaad iyo fursad siinaysa kooxaha Al-Shabaab oo ku sheegay inay yihiin kuwa mar kasta ka faa'iidaysan kara qalalaasaha. Ugu dambeyntii wasiir Xundubey ayaa sheegay in dowladda Soomaaliya ay leedahay awood buuxda oo ay ku maamusho kuna qabsato guud ahaan magaalada Muqdisho, balse wuxuu sheegay inay u turayso dadka shacabka ah, islamarkaasina ay diidan yihiin in bil Ramadaan lagu dhex dagaalamo xaafado ay degan yihiin dad rayid ah masaakiin ahi. Hadalka wasiirka amniga xukuumadda wakhtigeeda dhammaaday ayaa ku soo aadaya xilli maanta ciidamo diidan muddo kordhinta ay fariisamo cusub ka samaysteen xaafado ka tirsan degmooyinka Hodan, Howlwadaag iyo Warta Nabadda. Xaaladda magaalada Muqdisho aad ay u cakiran tahay, midi midi kutaag ayaa socota, waa leysku biratumanaya. Dhinaca kale, wasaaradda arrimaha dibadda Maraykanka ayaa sheegtay inay aad ugu walaacsan tahay rabshadihii magaalada Muqdisho ka dhacay Axaddii ee u dhexeeyey ciidamada dowladda iyo ilaalada qaar ee ka mid ah musharaxiinta mucaaradka oo ay weheliyaan ciidamo diidan muddo kororsiga. Waxaan ugu baaqayaa dhammaan dhinacyada inay muujiyaan isxakamayn si ay khilaafyadooda ugu xalliyaan si nabdoon, ayaa lagu yidhi war-saxaafadeed ka soo baxay wasaaradda. Wadahadallo iyo heshiis ayaa ah habka keliya ee lagu xallin karo ismariwaaga siyaasadeed ee ka taagan, waxaana ku boorinaynaa dhinacyada inay dib ugu laabtaan wadaxaajoodka mar uun si ay u gaaraan heshiis horey loogu ambaqaadi karo doorashooyin deg deg ahi, ayaa lagu yidhi war-saxaafadeedka. Sida uu horey u sheegay xogayaha arrimaha dibadda, dowladda Maraykanka waxay diyaar u tahay inay ka fakerto dhammaan agabyada la heli karo oo ay ku jiraan cunaqabateyn iyo xayiraad dhanka fiisaha ahi si loogu jawaabo dadaalada lagu waxyeelaynayo nabadda iyo xasiloonida Soomaaliya. Hanjabaadda ay ku celisay dowladda Maraykanka ayaa u muuqata inay mar kale ku socoto madaxda dowladda federaalk Soomaaliya, maadaama hanjabaadii hore ee soo baxday 14-kii Abriil ay si toosa ugu socotay madaxda dowladda kana dhalatay muddo kororsiga. Qoraalkaasi ayaa lagu yidhi: waxaan sidoo kale caddaynaynaa in Maraykanka uusan taageeri doonin muddo kororsi aan ahayn taageerada saamileyda siyaasadda Soomaaliya iyo hanaan doorasho oo hal dhinac ahi iyo kuwo isdhinac socda, ayaa lagu yidhi warka ka soo baxay wasaaradda arrimaha dibadda Maraykanka. Dhegaystow ogow, haddaadan xalka qayb ka noqon waxaad qayb ka tahay dhibaatada dalka.
Calansida Meediya ugu imaa warar xaqiiqa ku salaysan sirar qarsoon, warar degdeg ah. Fadlan nala joog oo subscribe saar janalkeena haddii aad nagu cusub tahay. Mahadsanid.